أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Culama alla raalli ahaada, wadaadkana wuxuu leeyahay wax duubahayay, waxbaa iga go'ay, meel ha lagu celiyuu leeyahay. Intii yarta waana badna waan ku celinayna. Haadaa kitaabu xamdillaahi tacaala, Ilaahay mahadintiisa iyo ammaantiisa kitaabkeedii weeye kani. Kitaabulxamdigaabuu wuxuu rabaa sheekhu inuu waxyaabo kale uu hoos geeyo, oo xamdiga mar Ilaahay lagu ammaanayo, mar siyaabo gaara loo isticmaalahayuu leeyahay. Hadda xamdigii Ilaahay uu lagu ammaanahayey, lagu dhowaanayay yuu baabku ku saabsan yahay. Qaala Allahu tacaala: qul alxamdu lilah wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Qul dhe alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh, wasalaamun salaam iyo badbaadana, calaa cibaadihi addoomihii Ilaahay dushooda ha ahaato, aladiina addoomihii istafaa Ilaahay uu doortay. Ilaahay baa mahad leh dheh. Nabiga lagu amray Ilaahay xamdiyo iyo inuu salaamo addoomaha Ilaahay uu doortay. Waa ambiyada waa la sheegay, waa muminiinta muwaxidiinta oo dhan waa la sheegay, ummadda Nebi Maxamed oo dhan inay tahay waa la sheegay, asxaabtii nabiga inay gaar ku tahay waa la sheegay, intaba waa lagu fasiray. Waqul dheh alxamdu lilah, sayuriikum Ilaahay wuu idin tusi doonaa, aayaatihi aayadihiisa, astaamaha waaweyn ayuu Ilaahay idin tusi doonaa. Saacadda qiyaame asraadeeda waa lagu fasiray. Awoodda Ilaahay baad arki doontaan oo Ilaahay idin tusi doonaa waa lagu fasiray, oo aayaadka kowniga aad awooddiisii ka arki doontaan iyo tafaasiir kaleba. Waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada. Waqul alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadda, alladii allihii lam yattakhid aan yeelanin, waladan walad aan yeelanin, Ilaahigaasaa mahadsan dheh. Mar kastaba nabiga maxaa lagu amrayaa? Inuu alxamdu lilah dhaho. Amarkuna isaga waa soo marhay, ummaddu usoo degayaa. Wa qaala tacaala: lain shakartum, haddaad igu shukrisaan, la asiidanakum, nicmadeydaan idiin kordhinayaa. Haddaad nicmadeyda iigu shukrisaan waa idiin badinaya. Fadkuruunii, wa qaala tacaala: fadkuruunii ixusa, adkurkum waan idin xusayaa. Waxyaabaha Ilaahay lagu xuso xamdiga ka miduu ka wada. Washkuruunii igu shukriya, walaa takfuruunii ha igu kufrinina. Nicmadeyda iigu shukriya, ha igu kufrinina. Midaas dambe si cad bay baabka u khusaysaa, oo shukriga xamdigu waaba ismaxal degaan. Fadkuruunii adkurkumna waa si guudo, kaa waxaa soo gelay dikri Ilaahay xamdulilah. Walaayaat lmusarixa, aayadaha caddaynaya, bilamri amar, bilxamdi la isku amrayo iyo washukri labadaba, wa bifadlihima labada fadligooda aayadaha caddaynaya, kathiiratun macruufa, way badan tahay waana la yaqaanaa. Warawaynaa waan warinay, fii sunani Abi Daawuuda ayaan ku warinay, wabni Maajah, wa musnadi Abi Cawaana, Abi Cawaana musnadkiisa Alisfirayini, Abu Cawaana Alisfirayini Annaysaburi, Yacquub ibnu Isxaaq ibn Ibraahim ibn Yaziid baa la dhahaa, waa imaam xaafida, adduunyadu yuu talabulxadiid u maray baa la yihahdaa, alladii jawala fi dunya, adduunyada dhan ba cagta soo mariyay isagoo raadinayo cilmulxadiid. Abu Cawaana Alisfirayini wuxuu yidhi musnadkiisa waxaa ku sugan musnadkii almukharaji lagu soo saaray calaa saxiixi Muslimin. Waxaa jira kutub mukharaja calaa saxiixayn, mukharaja calaa saxiixi Albukhaari waxda, mukharaja calaa saxiixi Muslim waxda, inta way jirtaa. Raximahum Allahu, ragga aan soo magacaaday dhammaan Allah u wada naxariisto. Can Abi Hurayra wuxuu laga warinaya, radia Allahu canhu, can Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam annahu qaal, inuu yidhi: kullu amrin amar kasto oo dii baalin xaalo u saaxiiba, dii baalin muhiimad u saaxiiba iyo wax ku oolnimo, laa yubda'u fiihi bilxamdi lilah, alxamdu lilahi aan lagu bilaabaynin, aqtacu weeye, ku daba go-an weeye, ku barakala le. Wa fii riwaayatin bixamdillah aan lagu bilaabaynin, wa fii riwaayatin bilxamdi oo tacriif leh aan lagu bilaabaynin, fahuwa kaasi aqtacu wey, ku daba go-an ama yani ma artay xubno go-an, laxaad go-an, barako go-an wey. Wa fii riwaayatin kullu kalaamin laa yubda'u fiihi bilxamdi lilah, alxamdu lilah aan lagu bilaabaynin oo alleh, fahuwa ajdam, kii ajdamahoo go-an wey. Wa fii riwaayatin kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa aqtac. Taasna way soo aroortay. Marka xadiidkaasna xasan weeye. Rawaynaa waan warinay haadihi tan alalfaada ee alfaada ah kullaha dhammaanteed fii kitaabi alarbaciin ayaan ku warinay, kitaabu larbaciin baan ku warinay, oo lilxaafidi u sugnaaday Cabdilqaadir ahaa Alruhaawi. Wahuwa xadiidun xasan wayuu sheekhu le, waa xadiid xasan. Alfaada dhammaanteed waxaan ku warinay kitaabu larbaciin oo lilxaafidi Cabdilqaadir Alruhaawi, xaafid weyn buu ahaa, Alxiraani almuxadith Aljawaal alxaafid Xiraanu ku dhintay sanadku markuu ahaa 612. Wa huwa xadiidun xasan wey xadiidka asaga. Xadiidka inta alfaadu uu leeyahay oo dhan ba sheekhu wuu xukumaya, wuxuu leeyahay xasan buu ku yahay, xasan buu ku yahay. Marka waqad ruwiya mawsuulan, isagoo mawsuul ahoo mutasil ana waa la wariyey, kama dakarna saan sheegnay. Wa ruwiya mursalan, isagoo mursalana waa la wariyey. Dad marka mawsuulka aan ka warqabin yaa mursalka ku daciifinay. Wa riwaayatu lmawsuuli, ka mawsuulka ah riwaayadiisuna jayidatu lisnaad, sanadkeedu waa jayid, ugu yaraan xasanu ligayrihi wey. Waidaa ruwiya alxadiidu, haddii la wariyo mawsuulan xaalu yahay iyo mursalan labadaba, isagoo mawsuulaho mutasila iyo isagoo mursaloo saxaabigii uu dhacsan yahay, falxukmu waxaa weeye lilitisaali, xukunka itisaalka qaadanaya cinda jumhuuri alculamaa, culamada xadiidka say u badan tahay itisaalka xukunka la siinhayaa, mursalkii waa kabmayaa. Liannahaa maxaa yeelay wusladu xidhiidhintu ziyaadatu hiqa wey, nin hiqa ah ziyaadadii wey, wahiya ziyaadatu hiqana maqbuulatun, tu la aqbalo wey cinda aljamaahiir. Xadiidkii buu sugayaa sheekh. Wa macnaa diibaal waxaa weeye lahu xaalun, xaalad buu leeyahay, yuhtamu bihi, loo ihtimaamo, macnaha xaalad oo la qiimeeyo oo wax ku ool ah ayuu leeyahay wey. Wa macnaa aqtac waxaa weeye naaqisun, waa dhiman yahay, qaliilulbaraka, barakadiisa yar. Wa ajdam bimacnaahu ayuu ku dheehan yahay, ajdamna waa isku macno. Wahuwa bidaali lmucjama wa biljiim. Xadiidka marka haddii la taqrijiyo xadiid xasana weeye. Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Nasaa'i iyo oo acmalulyami waleyla ayay uu ku soo saaray Nasaa'i, kuwaasna kitaabahoodiiba kusoo sunankoodiiba kusoo saaray. Abu Daawuud sunanka, Ibnu Maajah sunanka, Nasaa'i fi camal yawmi waleyla, Imaam Axmed fi lmusnad, Albayhaqi fi sunan, Ibnu Xibbaan waa soo saaray, Ibnu Salax waa taxsiiniyey, Imaam Nawawi waa taxsiiniyey, Xaafid Alciraaqi wuxuu yidhi asagana xadiidku waa xasan. Culamadaas way isugu tagto xadiidka noocaasa oo ka hadlayo in shayga la bilaabanhayo muhimka ah xamdalada aan laga tegin oo lagu bilaabo ama bisinka lagu bilaabo, xadiid culamada ay sugan. Waxay daciifiyeen marka dheg ha u dhigin, lugna ha u joojinin, oo mutaakhiro zamaankan ah waa shakhsiyad la sameeyey. Idinku siyaasadda fahmi maysaan. Qoomka culamo la'aan baa ku dhacday, culamo ma haystaan. Inay marka uun shaq qof laqbooley ah, muqallibu fahaaris ah, culamadii horeysay kutubahay qoreen fahaaristooda gedgediyo, indhaha ku caddeeyo, ay xaafid imaama ka sameeyaan, oy dadka ay dadka u soo jilbiyaan, siyaasada ayaga ay degeen wey, waana ku najaxeen baan ku leeyahay, waa ku najaxeen. Culamo la'aan baa haysee. Xaqiiqadii waa saa, been ma aha, been ma aha. Qaala alculamaau waxay dhaheen fayustaxabu, waxaa sunno ah albadaa'atu in lagu bilaabo bilxamdi lilah likulli musanif, ku sanifaya kulligii alifaya uu ku bilaabo, wadaaris ku akhrisanaya, wamudaris ku akhrinaya, wakhatiibin ku khudbaynaya, wakhaatibin ku doonaya, gabadh doonaya, wa bayna yaday saa'il lumuuri, arrimaha dhammaantood hortooda, arrimihii almuhimmati wax ku oolka ahayd, muhimadda lahayd. Qaala Shaaficiyi wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala: uxibu, waxaan jecelahay, an yuqadima almar'u, qofka inuu horumariyo, bayna yaday khudbatihi, khudbadiisa inuu ka horumariyo, iyo wa kulli amrin, amar kulligii, talabahu bayna yaday khidbatihi. Ma idin xarakeeyey Daaruminhaaj uu hoos dhabay sooma qaada? Bayna yaday khidbatihi, markuu doonanayo gabadha uu doonanayo inuu ka horumariyo, iyo wa kulli amrin, amar kasta, talabahu uu dalbayo, xamdallaahi inuu ka hormariyo tacaala, wathanaa amaan inuu ka hormariyo calayhi subxaanahu wa tacaala, wasalaata inuu ka hormariyo calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Sheekh wuxuu leeyahay culamadii waxay dhaheen, isagu hadda markaas culamo isuma arkay ogo, culamadii ay bihim alqudwatu wathiqa, dayashada iyo kalsoonida xaggooda ay ahayd, waxay dhaheen buu ku leeyahay sheekhu xaafidkii Imaam Nawawi saa kule ogo. Marka ninkii culamadii calaa jambin iska dhaha oo dad shaada daba kaca inuu dhimahayo saa ku fahan. Culammadu waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyiga uu ku aaminay, ayagana uu u adeegsaday diinta inay ilaashanaato, xifdu diin. Dadka Ilaahay uu u adeegsaday oo diinka Ilaahay uu ku sugay waa culammada. Haddii culammadu mar kula yaraato ama dariiqoodii khalad uu kula noqdo, waad dhumaysaa. Wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannam, halkaasaad ku abtirsanaysa. Waxaa sunna ay culammadii dhaheen lagu dayan hayay in la bilaabo bilxamdi lilah uu ku bilowdo. Yaa ku bilaabanhaya? Likulli musanif mualif, ku kastoo kitaab alifay, wadaaris, ku kastoo akhrisanhay, Cashar marka kusoo celinayso, ha xamdiga iyo salliga iyo bisanka kulli ha ka tegay. Xerta hore saasay ahaan jireen. Wa mudaris ku akrinhayo wey, wa khatiib ku khudbaynhayo, dad u khudbaynaya, ama jumca ha ahaato ama khutabtii kale loo baahnaa ahaato, wa khaatibin ku doonaya oo guur doonanayo, gabar dalbanaya, iyo arrin kastoo muhima bilowgiisa, wa bayna yaday saa'iri lumuuri almuhima, wax kastoo muhima marka la bilaabayo in laga hormariyo bilxamdi lilah. Culamadii baa saa tiri. Imaam Shaaficina wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala, waxaan jeclahay qofka markuu gabadha uu doonanayo iyo arrin kasta uu dalbanayo inuu ka hormariyo xamdallah, athanaa caleyh, asalaata calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Laakiin kutubaha fiqiga dhihi jireen, ninku markuu waa soo khudba akrinaya, khudba arkaanteedii waxeedii iyo wasiya bitaba iyo waxeedii wadata dhammaan, markaasuu odhanayaa: ji'tukum khaatiban kariimatakum fulana binti fulana, tiina wanaagsan ee heblaayo hebela anigoo u fadhiyo doonayo yaan idiin imaaday. Markaasuu kii ajiibayeyna intii buu soo maray, khudbadii iyo wixii oo dhan buu soo akrinayaa. Markaasuu leeyahay: lasta bimarguubin canhu, nin la fogeeyo ama la nici karo ama dalabkiisa la celin karo ma tihid, soo dhowow, waa lagu siiyey gabadha. Fiqiga baa saa u cayinahayeyba, tii buu hadda ka hadlahaya. Faslun. Iclam, waxaad ogaataa, ana alxamda, xamdigu, mustaxabun inuu yahay kula ammaanay. Xaggee? Fi ibtidaa'i kulli amrin, amar kasta bilowgiisa, amarkoo dii baalin, muhiimad leh, kamaa sidii sabaqa hore maray. Wayustaxabu, waxaa la ammaano la sunneeyey, alxamdu bacda alfaraaq, xamdigii baa la sunneeyey. Goorme? Bacda alfaraaqi, markii la dhammeeyo, min aطacaami, raashinka marka laga faraxasho, iyo washaraabi, sharaabkii markii la faaruqo, waalcutaasi, wa cinda alcutaas, marka la hindhisoodo, wa cinda khidbati almar'a, naagta marka la doono. Wahuwa khidbuhu talabu zawaajiha, guurkeeda dalabka la dalbanayo wey. Wakada cinda caqdi nikaax, nikaaxa markii la xidhaya agtiisana khudbadu waa xamdigu waa sunno. Wa bacda alkhuruuji min alkhalaa, mususha marka laga baxo gadaasheeda xamdigu waa sunno. Wasayaati, wuuna imaan doonaa, bayaanu haadihi, tan caddaynteeda, almawaadici, ee mawaadicda, fii abwaabihaa bay ku iman doontaa, bidalaa'iliha, maca dalaa'iliha, waxay wadato adiladeedi, iyo wa tafriici masaa'iliha, maca tafriici masaa'iliha, masaa'ishaeedii ay lahayd, yani maaragtay fiidsooheeda ayadoo wadato ayay iman doontaa in shaa Allahu tacaala, waa hadduu Ilaahay doono na gaarsiiyo. Saasuu sheekhu leeyahay. Meelihii xamdigu uu sunnada ahaabuu wax kaaga cacabiray. Wasida guud waxaa weeye arrin kasta oo khatar leh, cadamo iyo jalal leh oo qofku uu qiimaynhayo markuu bilaabayo, xamdiga Ilaahay inuu ku bilaabo waa sunno. Si gaara ayuu meelo kuu tilmaamay oo raashinka aad cuntay, cabidda aad cabtay, markaad dhammaysato alxamdulilah inaad dhahdo waa sunno. Waa kuu nabigu yidhi: alakla asharba, hal cabida halka basha ah oo u cabay oo kabaday, markuu inta dhammaysto alxamdulilahi dhaho, waa loo dembi dhaafayaaba. Walcutaasi, markuu hindhisoodo, waa xamdigu waa sunno. Markii uu naag doonanayo oo naag uu doonanayo, guurkeeda uu dalbayo, cinda caqdi nikaax, markii nikaaxa la xidhayo, siiqada nikaaxa markii la guntayo, khudbaa laga hormariya, khudbaa laga hormariya. Khudbadana maxaa u horeeya? Alxamdu lilah. Wa bacda khuruuji min alkhalaa, musqusha markii laga soo baxo gadaasheedana alxamdu lilah waa kala dhaho, alladii adhaba cani alada. Waxay meelahaas xamdigu uu sunno yahay, ayagoo xamdigoodii sunnada ahaa wato way iman doonaan, abwaabteeda ayay ku iman doonaan. Waxay haddana adiladii ay wataan xamdigu inuu sunno ku yahay caddaynayay iyo masaa-ishii marka furuucda ahaa ay abwaabta lahaayeen meesheeday ku iman doonaan insha Allahu tacaala. Waqad sabaqa, waxaa noo hormaray, bayaanu maa yuqaalu, waxaa la odhanaya caddayntiisa. Goormee? Bacda alkhuruuji min alkhalaa fii baabihi buu ka hormaray. Kaas asagu insha Allah waa iman doonaa, kale leeyahay kuma jiro, ha bushinin oo kan waaban soo marnay ha dhihin. Kaa waaba soo martay oo in xamdi la samaynayo markii khalaha laga soo baxo iyadu waad soo martay. Kuwa kale kuu dhimanna haddana waa laguu sheegayaa, waa xamdigii baabkiisii, abwaabtoodana waa lagugu sheegi doonaa maca aladila wa furuuci masaa'iliha. Wakadaa, saas oo kale yaa yustaxabu alxamdu wey macnuhu. Xaggee? Fi ibtidaa'i duruusi lmudarisiin, kuwa wax akhriya duruustooda bilowgooda, bilowgeeda xamdigu waa sunno isagana. Iyo wa qiraa'atu altaalibiin, kuwa taalibiinta ahee ee qalabada ah akhrintooda dersiga ay akhrisanhayaan bilowgiisa xamdigu waa sunno. Sawaaun qara'a xadiidan akhriya aw fiqhan akhriya aw gayrahuma akhriya. Wa axsanu lcibaaraati, inta cibaaraha Ilaahay lagu xamdiyo midda u wanaagsan waxaa weeye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Axsanu lcibaaraati almustakdamati fi dalika fi lxamdi Xamdiga cibaaraadka loo adeegsanhayo midda u qurux badan ee u fiican alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeyaan. Limaada maxay axsan u tahay? Liannaha waradat fi lqur'aan, lianna Allaha xamida biha nafsah. Ilaahay baa naftiisa u adeegsado, ku xamdiyey. Xamdiga Ilaahayna inta xamdiga oo khalqi uu leeyahay waa ka sarreeya, ma garata? Marka qofka dadka mudarisiinta markay diraasadii ay diraasaynayaan, ay bilaabayaan, xamdigu waa sunno. Ka daalibka madarisa ugu soo ceshanhayo, soo raacanayo, mar kasta oo diraasadii akhriskii uu bilaabayo, daakiraadii uu bilaabayo, inuu xamdiga isticmaalo waa sunno. Wuxuu akrinhaya la kala qaadi maayo, waa un diin, meel bay isugu biyo shubanhayaan. Xadiid ha akriyo, fiqi ha akriyo, hayrahum ha akriyo. Hada faslun fasil. Xamdullaahi tacaala, Ilaahay xamdigiisu, ruknun, rukni weeye, fii khudbati ljumuca, jumcada khudbadeeda ayuu rukni yahay, iyo wagayriha, gayri ljumca, jumcada wixii aan ahayn khudbadooda. Laa yasixu shayun, shay asixi maayo oo minha khudbada ka mid ah, ilaa bihi, bilxamdi loo adeegsada mooyaane. Wa aqalulwaajibi, waajibka u yar, alxamdu lilah wey. Walafdalu, sida fadliga badan, an yaziida, inuu ziyaadiyo weeye, kordhiyo, min athanaa, ammaantii. Wa tafsiiluhu, kaa asagaa tafsiilkiisana, kala bixintiisa, cadayntiisana, macruufun, waxaa lagu yaqaanaa, fii kutubi lfiqhi ayaa lagu yaqaanaa. Wayushtaradu kownaha, kownu khudba, khudbada jumcada inay ahaataa shardi ah, bilcarabiya, inay carabi ahaato. Marka xamdiga Ilaahay haddii salaadii jumcada loo khudba akrinhayo, khudbadaa rukni weeye xamdiga Ilaahay. Haddii salaadan jumco ahayn oo salaad kale loo khudba akrinhayana, waa rukni xamdigu. Mar kastaba aya khudba aad akrinayso, ama jumco u khudba akri, ama istisqaa u khudba akri, ama kusuuf u khudba akri, ama khudabtii xajka mid ka mida akri, haddaadba khudba akrinayso, rukni waayo mar kastaba xamdigu fi lkhudba waa rukni. Shay khudba aho asaxaysa biduuni alxamdi maba jirto, sheekhu ku leh. Waajibka marka rukniyada kuu oofinhaya ka u yar waxaa weeye alxamdu lilah bas. Sida afdalkaana waxaa weeye rabbilcaalamiina ku dar, ammaanta Ilaahay ku dar, waxyaabo badan ku dar, shahaadateynka ku dar. Waxaa asagaa cadcadayntiisa iyo kala bixintiisa, siiqada khudbada loo isticmaalahayo oo dhammaystiranna kutubaha fiqiga faafayo wey oo faahfaahiyo, caddeeyo. Wayushtaradu kownu lkhudbati bilcarabiya, khudbadu inay carabi tahay waa sharti wey, ra'yu ljumhuur wey. Xanafiyada waxay qabtaa khudbada in la carabiyeyn karo. Dee takbiirtiiba la carabiyeyn karaa iyo faatixadii kulahaayeen ayagu. Ma khudbo jumcay u dahay maarta, khudbo jumcay u dahayaan, u dahay maayan xanafiya, u dahay maayan khudbo jumce. Marka hadda waxaa la samaynayaa, culamadii madaahibtiina waa la caayaya, waxbaa laga sheegaya, waxaa leeyahay ajaanib fi lxadiid, waa iyagu ma xadiidka laga soo gaaray iyo xadiidka laga soo gaaray. Culamada xadiidka kulligood say u dhan yihiin ahlu madaahib bay ahayd, ilaa wax yar mooyeene, oo ayagana aan ka madhnaan jirin madaahibta. Marka sooba heli maysid culamo ku kaafisa adiga oo xadiidka ka qaadato ahlu madaahib ahayn, sooba heli maysid. Xageeda aadi marka, xageeda aadi? Marka saddexda madhabood kale waxay shardinayaan khudbadu inay carabi ahaato, laakiin xanafiyada waxay qabaan in lagu akrin karo walow qofku carabiga fa yaqaan, la tarjumi karo, afkii la rabo lagu khudba akrin karo. Maqsadku waxay leeyihiin waa dadka in lala hadlo, la wacdiyo, wax loo sheego. Afkii marka ay ku fiican yihiin baana taa xasilin kartaba. Culamada kalena waxay leeyihiin maqsadku waa dadka in la wacdiyo, laakiin fiiha nooc ijaaz, nooc ijaaska ka mid ah qur'aan ahaan khudbano sidii nabiga meeshuu dhigay laga soo qaadi maayo khudbada wey. Dadkuna waxaa ku filan inay si guud u fahmaan in lala hadlayo iyaga, waxna loo sheegahayo, qaybo ayaga ka midana ay fahmaan, oo haddii muxuu maanta qadiimku sheegahayay la dhaho, ay dadkii wax u fasiri karaan. Intaasaa kifaaya leeyihiin culamada kale. Hada faslun. Marka waxaan ka kala tegay, macnaha waxay ka madaahibtii ay caayayaan, wax ka sheegayaan, oo culamaa taqliid ay xataa dadka madaahibta hadda nasab u sheegan ay ceebba tahayba, lagana soo jelbinhayo. Ninku hadduu dhaho madhab madaahibta ka mida ma saarsan kara? Maya baa lagu leeyahay. Xaggeen aada? Caalim culamada maanta joogta ah maaragtay saarsaa laleeyahay. Ilaa culamada kale adduunyada in indhaha ka rogtay oo ay baaba'een baa laogyahay. Culamada batroolkana ay cadcad yihiin baa laogyahay, moogtahay. Culamada batroolka lagugu xidhaya marka. Markaasuu ku leeyahay Shaafici iyo Axmed raximahum Allah iyo culamadii akaabirtii ha saarsanina, waxaad saartataa caalim min alculamaa oo kula nool, kula nool oo midka ilon waaba indhala yahay, waxba ma yaqaanayba, ima dhaamay oo ay dhuminayaaba, maxaan saarsadaa? Waaba gebi.
Faslun wayustaxabu. Marka waxay saa tahoo madhabtiisa u gafayaan bay haddana intay dhex wareegaan oo dhex wareegaan yaa qiil un madhab qabta meeshay kusoo arkaan, kaasaa lagu dhaqmay. Hadda waa la dhex wareegay, waa la dhex wareegay. Shaaficiyada iyo qoladan aad adkaynaysaa khudbada in carabi lagu akriyo si loo khilaafo, yaa qiil lasoo helay madhabta ku jiro, madhabta xanafiyada qowl ku jiro fog ayaa lasoo helay in waxaan carabi ahayn lagu akrin karo. Kii baa laisugu tegay marka oo dadka sanka laga gelay. Waa saasaa loo wareegaya. Marka maarmaano sidaasay u wareejinayaan madaahibtii aqwaashoodii, waxna waa ka sheegayaan, dadka waa ka sarfinayaan. Waa laba shay oo isburinhayo la yaab la. Faslun yustaxabu, waxaa sunna ah an yakhtima ducaa'ahu, ducadiisa inuu ku khatimo bilxamdi lilaahi rabbi alcaalamiin inuu ku khatimo. Wakadalika yabtadi'uhu, ducihiisii wuxuu ku bilaabaya bilxamdi lilah. Qaala Allahu tacaala: wa aakhiru dacwaahum, baryadooda ta u dambaysa waxay ahaatay an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayay ahaatay. Qofka markuu ducaysanhayo inuu ducada xamdigana ku bilaabay ammaanta Ilaahay, xamdiga ammaanta Ilaahayna uu ku khatimo ayaa sunna buu yidhi. Waaba ahlu jannaha sifadoodii oo dayasho fiican baa kugu sugan. Haddii la rabana ayadda waaba la camimi karaa, dadka ahlu iimaanka ah ee Ilaahay uu ka raali yahay ay ka hadlaysaa baa la dhihi karaa wey. Ducadooda Ilaahay ay baryayaan waxay ku khatimaan an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay ku khatimaan. Waa ninkii alla baryahay oo dhan may ahlu jannahay ahaayeen. Ducadaasna alla bari bay ka ahayd, maya ammaan Ilaahay bay ka ahayd, maya sheegasho iyo dalab ayay ka ahayd. Oo markay wax dalbahayaan ayay dhihi jireen, yani maaragtay, subxaanaka allaahumma. Markii loo keenana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ama ibtidaau ducaa, ducada bilowgeeda bixamdillaahi, Ilaahay xamdigiisa lagu bilaabo, iyo tamjiidihi, Ilaahay in la sharifo lagu bilaabo, fasayatii daliiluhu, daliilkiisa wuu iman doonaa min alxadiidi asaxiix, xaaluu ka ahday daliilkaasi qariiban waqti dhow, fii kitaabi salaa ayuu ku iman doonaa calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam in sha Allahu tacaala. Waa Ilahay hadduu noo ogolaado na gaarsiiyo sheekhu leh. Marka la ducaysanaya xamdiga Ilaahay iyo hanaa iyo tamjiid Ilaahay la tamjiidiyo in ducada lagu bilaabahayo, daliilkeedu xadiid saxiixa wuxuu ku imaan doonaa cashirkan cashirka ku xiga oo ah kitaabu salaa calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam in sha Allah. Hada faslun yustaxabu xamdullah, xamdiga Ilaahay baa la sunneeyaa cinda xusuuli nicma, markay nicmo imato, oo indifaaci makruuh, wax la nacbaysto markuu reebmo oo Ilaahay difaaco. Sawaaun mustawin, waxaa isku mid ah xasala dalika linafsihi, kaa asaga naftiisa u xasiliya, aw lisaaxibihi, saaxiibkii u iman yahay, aw lilmuslimiina, muslimiinta heleena, waa isku mid buu sheekhu leh. Xamdiga Ilaahay waa sunno, waa mustaxab, wax la jallaystay weeye. Goormee? Markii nicmo Ilaahay ku siiyo, alxamdu lilahi. Ama shay xun oo makruuh iyo masiiba ayaa Ilaahay ku hareer wariyo kaa difaacay, alxamdu lilahi dheh. Xamdiga markaad nicmadaas qofka helayo naftaada keliya ma aha, hadday muslimiintu hesho, nin saaxiibka ah hadduu helo waa sidoo kale, xamdiga waa lagaga baahan yahay. Ama Ilahay masaa'ibta uu hareer mariyo, alxamdu lilah. Warawaynaa, waan warinay, fi saxiixi Muslim can Abi Hurayratan ka warinay radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam utiya leylata usriya bihi, habeenkii la dhoolmiyey waxaa loola imaaday biqadaxayni, laba weel, min khamrin iyo walabanin ka kala ahaadeen. Fanadara ilayhima, ayagii buu fiiriyey, fa akhada labana, caanihii buu qaatay. Faqaala lahu Jibriilu ayaa u yidhi calayhi salaam: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh, alladii allihii hadaaka lilfitra, islaamnimada iyo fitrada kugu hanuuniyey. Low akhadta alkhamra, khamrada haddaad qaadan lahayd, gabat ummatuka, ummadaadu way baadiyoobi lahayd. Gawat ummatuka. Tii buu u daliilinayaa. Marka markii nicmo qof walaalka oo muslima uu helo in aad alxamdulilahi odhanayso yuu daliilkan u keenayo. Xadiidku waa xadiidu Abi Hurayra, waxaa soo saaray Imaam Muslim raximah llahu tacaala ayaa soo saaray. Bukhaariguna qayb buu ka soo saaray, qayb buu ka soo saaray. Fa akhada labana, caanihii buu qaatay, ilaa halkaas inuu soo saaraan jecla. Midan dawe low akhadta alkhamra gawat ummatuka, waxaa ziyaado Imaamu Muslim uu wariyey inay tahay bay u badan tahay. Marka waxaa marka loo bandhigay nabiga habeenkii la dhammeeyey laba weel, mid khamraa ku jirta, mid caanaa ku jirta, midkaa rabta qaadaa la yidhi. Waa fiiriyey nabigu sala Allahu alayhi wasalam, tan inay khamro tahay buu arkay, tanna caano inay tahay buu arkay. Caanihii buu qaatay sala Allahu alayhi wasalam. Limaada Muxuu caanaha u qaatay? Ilahay baa qalbigiisa hanuuniyo tasan ku duwahayey. Maya, naftiisuuba la tashaday oo sala Allahu calayhi wasalam. Khamradu marka xaraam maahayn, ogow, weli lama xarimin, weli lama xarimin. Markuu fiiriyey wax uu yaqaano oo haddii weligiiba uu isticmaali jiray oo lagu soo koriyo caano aho, wuxuu yaqaan nafcigooda iyo qiimahooda u yaqaan iyo wuxuusan aqoonin wey. Maxaa nabigu khamre weligii ma cabin, Ilahay baa ka nasahay. Wuxuu yaqaana maa khamrada, hadduu xataa magaceeda maqlo ama badhaanteeda u arko, dhadhanka ay leedahay, qiimo ay leedahay maba yaqaanaba, iyo waxtarkeeda maba yaqaanaba. Qofka caqilkana saasaa lagu yaqaana, wuxuusan aqoonin oo wax kaga iman doona uusan ogeyn iyo wax fiican oo u yaqaano haddii lisuban waxa uu yaqaano qaadanaya. Ilahay baa hanuuniyey. Maya, wuxuu la tashaday fitradiisii iyo aqoontiisii ayuu la tashaday oo taasaa keentay inuu caanaha qaato, taasaa keentay. Marka shiirkeedii falxumeed uu ka diday. Khamradu mar kastaba waa wax maogtay khamiir ah oo la khamreeyey weeye, yani maarta waxay ahayd. Manigu caanihii buu qaatay. Jibriil muxuu yidhi marka? Alxamdu lilah alladii hadaaka lilfitra, islaamnimadii kugu hanuuniyey. Oo caanuhu waxay ka turjumhayaan fitradii, fitratallaahi alatii fatara annaas, oo iimaankii islaamnimada. Haddaad khamrada qaadan lahayd, ummadaadu way baadoobi lahayd. Maxaa yeele khamrada mar kastaba tii baadinimo u ahla weeyo. Qofku markuu cabo intii muxaramaad ahaa oo dhan buu intuu cabsan yahay yuu maraya. Sida jamaahiirtu qabtana waxaa weeye qofka yani maarata sakraanka ah ee sukriga ku tacadiyey cabsan, qofka asaga ah wax camalkiisa la laaqi yeelahay wuxuu qabto dhan, wuxuu sameeyo dhan waa loo qabanaya. Wuxuu markuu waasha marka qof buu dili, uu zinaysan, wuxuu rabo maraya, baadi oo dhan buu dabada qabanaya, caqligiisa buu baadiyeynaya. Saasay baadinimo u tahay ba iyadu. Akhrajahu Muslim fi liimaan. Warwaynaa waan warinay, faslun buu ii dhigay, warwaynaana waa ku daray. Fasl ma idin dhigay idinka jaarunhaaj ya faslun baa idin dhigay. Warawaynaa waan warinay fi kitaabi Tirmidiyi iyo wagayrihi can Abi Muusa Alashcariyi baana ka warinay radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaal: idaa maata waladu lcabdi, addoonka waladkiisa hadduu uu dhinto, qaala Allahu tacala limalaa'ikati, Ilahay malaa'igtiisa wuxuu u dhahayaa: qabadtum, ma naf qaadeen, walada cabdii, addoonkayga ilmihiisa? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: nacam, haa. Fayaquulu Rabbi wuxuu odhanaya: qabadtum, ma naf qaadeen, hamarata fu'aadihi, qalbigiisa midhihiisii ma naf qaadeen? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: nacam, haa, waa naf qaadnay. Fayaquulu Rabbi wuxuu odhanayaa: maada qaala cabdii, addoonkaygii muxuu yidhi? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: xamidaka, waa ku mahdiyey, wastarjacaka, aduu kuu noqod dalbay. Fayaquulu Allahu tacaala: ubnu licabdi. Wastarjacaka waa kuu noqdin waa la dhihi karaa, siintiya ziyaatin haddii laga dhigo. Ubnuu dhisa licabdi, addoonkayga, beytan, guri u dhisa, filjanna uga dhisa, wasamuuhu, ku magacaaba, beyt alxamd, mahadda gurigeedii ku magacaaba ayuu odhanaya. Marka markii addoonku ay xataa masiibo ku dhacdo, inuu xamdiga loo baahan yahay fahmaysaa wey. Alxamdu lilah, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fi musiibatii haadihi wakhlufnii khayran minha, saasaa la odhanaya. Marka markuu addoonku sidaa Ilaahay u mahadiyo oo istirjaaca uu sameeyo, fadliga faraha badan ee qiimaha badan ayuu markaa imanaya. Markii waladka waxaad fahmaysaa wax masiibo qofka ku dhaca wax ugu xanuun badan oo qalbiga taabanayo waa ilmihiisa wey, waa ilmihiisa wey. Marka ma naf qaadeen ilmihiisii, beerkiisii midhihii ka baxay ma qaadeen? Muxuu sameeyey? Ilah aduu kugu xamdiyey, ina lilah wa inna ilayhi raajicuunna waa yidhi. Markaasuu Ilahay odhanaya subxaana wa tacaala: addoonkayga u dhisa guri jannada uga dhisa, baytulxamdina ku magacaaba, mahadibaa yuu ku kasbaday. Qaala Tirmidi: xadiidun xasan. Walxadiidu, axaadiidta alwaaridatu soo aroortay fii fadli xamdi kaiiratun, way badan tahay, mashhuuratun, way caan baxday. Waqad sabaqa, waxaa hore maray, fii awali lkitaabi, kitaabka bilowgiisa, jumlatun, wadar oo min alaxaadiidi ka mid ah, xadiidkii asaxiixati, saxiixada ahayd, alwaaridati soo aroortay, fii fadli subxaana Allah walxamdu lilah iyo wanaxwi dalika, erayadaa wixii la mid ah oo ammaan iyo xamdi tusaya. Sheekhu wuxuu leeyahay axaadiistii fadl xamdi way fara badantay, waana mashhuura. Inta ayada waa un wax un ka soo qaad wey, inta kale lagu raadin kara wey. Wax ka midana wayba hore martay oo kitaabka xaggiisa hore oo bilowgiisa ah axaadiis saxiixa ah oo subxaan Allahi walxamdu lilaahi fadligooda ka hadlahayo ayaa hore martay. Subxaan Allahi marka maxaa la socotay? Alxamdu lilahi taan ka warramaynay ah ayaa la socotay. Marka Xadiidka saa u hadlay waa xadiid xasanu ligayrihi. Sanadka hadda uu ku wariyey Imaam Tirmidi waxbaa ku jire, laakiin shawaahid buu leeyahay xoojisayoo xasanu ligayrihi ayuu noqonayaa. Waladka maxaa loogu bixiyey thamarat alfu'aad? Lianna thamarata maa tuntiju shajara, thamarada geedaa dhalisa, walwaladu yuntijuhu lwaalidu, waladkana waxaa dhalinhaya waalidkaa dhalinhaya, aabbaha dhalinhaya. Faslun. Qaala almutaakhiruuna, waxay dhaheen oo min asxaabina, asxaabi imaam Shaafici ka mid a, alkhuraasaaniyiina, khuraasaaniyiinta ahaayeen oo Khuraasaana beledka loo nisbeeyey, low xalafa insaanun, hadduu dhaarto, layaxmadana Allaha tacaala, Ilahay inuu ku mahadinayo, ku ammaanayo, bimajaamici alxamdi, xamdigii wax kulmiya, mahaddii Ilaahay oo dhan wax kulmiya. Wa minhum waxaa ka mida man qaala, nin yidhi, biajali taxaamiidi, mahadin Ilaahay la mahadiyo siiqada u weyn inuu Ilaahay ku mahadinayo insaan ku dhaafto, fa ariiquhu, wadada uu maraya waxay tahay, fii biri yamiinihi, dhaartiisa fulinteeda uu u marayo, an yaquula, inuu dhaho: alxamdu lilah xamdan yuwaafi nicamahu wa yukaafi'u masiidah. Alxamdu lilah, Ilahay baa mahad leh, xamdan, mahad buu Ilaahay mahadsan yahay, yuwaafii, oofinaya, nicamahu, nicamtiisa oofinhaya, la kulmaya, wa yukaafi'u, u beegtoomaya, masiidahu, ziyaadaadkiisana u beegtoomaya. المتأخرون من أصحابنا الخراسانيين ومتأخرين لكن من أصحاب الإمام الشافعي الخراسيين، أصحاب الإمام الشافعي بقى yaa qaybo ahaa wey. Marka waxay dhaheen insaan baa dhaartay, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay baan ammaanayaa, Ilaahay baan ku mahadinhayaa. Inta siiqa xamdi loo isticmaalo, siiqa inta siiqa ah ee lafdi ah ee eray ee cibaaro ah ee xamdi loo isticmaalo, hal erayoo kulminhayo oo gudaha soo wada gashanayo yaan Ilaahay ku mahadinhayaa, waan dhaartay, saasuu qofku yidhi. Maya, wuxuu yidhi biajali taxaamiidi, inta Ilaahay lagu xamdiya siiqa ama cibaaro ah midda u weyn ee waxba aan dhaafaynin, taasaan Ilaahay ku mahadinhayaa buu qof yidhi, saasuu ku dhaartay. Dhaartiisa muxuu marka oo birigeeda ku gaari karaa oo ku rumayn karaa? Waa inuu dhaho siiqadan: alxamdu lilaahi xamdan yuwaafi nicamahu wa yukaafi'u masiidah. Markuu sidaa dhaho, khalaas, wuxuu dhaafaya malaha. Siiqooyinka Ilahay lagu xamdin lahaa oo dhantan ay soo dhex gashay. Marka wuxuu ku barayaa siiqooyin xamdi loo adeegsanayo oo sii qiimo badan buu ku baraya. Wamacnaa yuwaafi nicamahu waxay tahay yulaaqiiha, waa la kulmaya, fataxsulu macahu, markii xamdigaa la adeegsado yay imanaysaa, nicamtii baa imanaysa, nicamtii buu oofsanhaya oo keensanhaya. Wayukaafi'u bihamzatin fii aakhirihi la aqriyo, ay yusaawii, waa u beegtoomaa, waa la egyahay, masiida nicamihi, nicamkiisa, nicmooyinkiisa dheeraadka ah ayuu yani ma aragtaaye la simanaanaya oo u dhikamaya oo shukrigeedii buu gudanhayaa wey. Wamacnahu waxaa weeye yaquumu bishukri maa zaadahu, wuxuu Ilaahay u kordhiyey shukrigeesuu yuu gudanayaa, oo min anacami iyo walixsaani ah, nicamtii iyo ixsaan falidii Ilaahay uu qofku siinhayay, usoo lalminhayay ayuu u beegtoomahayaa oo shukrigeedii buu gudanhayaa xamdigan asaga. Qaaluu, waxay dhaheen: walow xalaaf, hadduu dhaarto, layuthniyanna, wuu ammaanaya, inuu ammaanayo cala Allaahi axsana hanaa, ammaanta u fiican u quruxsan. Fa ariiqu lbiri, yani maaragtay oofinta iyo fulinta wadadeedu maxay tahay? Dhaartaa uu oofinhayo, an yaquula, inuu dhaho: laa uxsi hanaa'an calayka anta kamaa athnayta calaa nafsika. Wazaada bacduhum, waxay zaadiyeen, fii aakhirihi falaka alxamdu xataa tarda ayay ziyaadiyeen. Wuu dhaartay maanta, qof baa dhaartay, wuxuu ku dhaartay: Ilaahay baan ku dhaartay, axsana hanaa, ammaan Ilaahay la ammaano ta u fiican ayaan Ilaahay ammaanayaa buu yidhi. Dhaartaas sidee ku oofin karaa? Marka wuxuu ku oofin karaa inuu dhaho: laa uxsii hanaan calayka anta kamaa adnayta calaa nafsika, laka alxamdu xataa tarda, falaka alxamdu xataa tarda. Ilaahu ammaantaada ma koobi karo, waxaan kuu ammaanhayaa ammaantii aad is ammaantay, sidii aad isu ammaantay tu yani ma artaayay taa ayada ah macno qabta, waxay taa keenaysa yaan ku ammaanhaya. Laka alxamdu, falaka alxamdu, mahad iyo ammaan baad leedahay, xataa tardaa, ilaa aad raadi noqoto. Intaa hadduu dhaho marka haddii axsana hanaa waa ammaanay Ilahi subxana wa tacala. Maxay ammaanta Ilahay asaga u is ammaanay tu ka fiicnaan karta ma jirtaba. Ammaanta Ilaahay la ammaanahayo oo keeni karta Ilahay inuu raadi noqoto tu ka fiicnaan karta ma jirto. Wazaada bacduhum fi aakhirihi falaka alxamdu xataa tarda. Wasawara Abu Sacd, wuxuu ku suureeyey, almutawalli almas'alata, wuxuu ku suureeyey, fii man duul xalafa dhaartay, layuthniyanna cala Allah tacaala, Ilaahay inuu ammaanayo, biajali hanaa, ammaantii u weyneed iyo wa acdamihi. Wazaada bacduhu, barkood wuu ziyaadiyey, fii awali dikri subxaanaka ayuu ku ziyaadiyey. Marka
Labada ziyaado isku daro, midna aakhirka ka sii, midna awalka ka sii. Ninkii yidhi Ilaahay baan ammaanaya axsana thanaa, ninkii yidhi muxuu odhanayaa? Subxaanaka, subxaanaka, saasuu odhanaya. Laa uxsii hanaa'an calayka anta kamaa athnayta calaa nafsika falaka alxamdu xataa tardaa, ayuu odhanaya. Waa ninkii ku dhaartay Ilahay inuu ammaanayo axsana thanaa. Sheekhan hadda uu cabiray Abu Sacd Almutawalli Annaysaburi waa faqiih Shaafici wey, munaadir, caalim usuuli macruuf ahaa wey. Qarnigii shanaad ayuu ahaa oo dhexdiisa uu la oofsaday imaamkan weyn. Masaladaasi wuxuu ku suureeyey ay jawaabta u noqonayso ama birigeedu uu ku xasilahayo subxaanak laa uxsii hanaan calayk anta kamaa afnayta calaa nafsika falaka alxamdu xataa tardaa. Midda ay xirsifuryada u noqonayso waa qofka inuu dhaho axsana hanaa inuusan dhihina, inuu dhaho Ilahay baan ammaanayaa biajali hanaa wa acdamihi inuu dhaho. Marka wey markay tan ay xirsifuryada u noqonayso ama ay u noqonayso birulyamiin ay xasilinayso, taasuu asagu ku suureeyey. Wa can Abi Nasrin Tamaar waxaa laga wariyey, can Muxamed ibni Nadr isagoo ka warinayo, raximahullah, raximahum Allah labadaba, qaala wuxuu yidhi Abu Nasr: qaala Aadamu, wuxuu yidhi calayhi salaam: yaa Rabbi shaqaltanii, waxaad igu mashquulisay, bikasbi yadii, gacanteyda kasabkeedii, facallimnii ibar shay-an, ibar shaygu fiihi uu ku sugan yahay majaamicu lxamdi, xamdigii wax kulminaya, watasbiixi, tasbiixdii wax kulminaya. Fawaxa Allahu tabaaraka wa tacaala ilayhi, Ilahay wuxuu u waxyooday Aadam: yaa Aadamu, Aadamow, idaa asbaxta, markaad waa bariisato, faqul le halaatan, saddex, waidaa amsayta, markaad galabaysato, faqul le halaatan: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin xamdan yuwaafii nicamahu wayukaafi'u masiidah. Fadalika midkaasi majaamicu alxamdi watasbiix, xamdiga iyo tasbiixda erayada soo ururinhayo waxba dhaafaynin weeye kaasi. Waxaa laga wariyay Sheekh Abu Nasrin Attamaar, waa qarnigii saddex dhexdeed u ahaa. Maxamed ibn Nadr buu ka warinayaa, Atamaar weeye asagana. Maxamed ibn Nadr Atamaar nin cibaado badan buu ahaa, aad u cibaado badan, cajab badan ayuu ahaa. Ninka yidhi buu ahaa, dadka lama sheekaysan, lama fadhiisan jirin, meel mar kastaba geli jiray. Markaasay ku dhahay: alaa tastawxish, war miyaad cidlaysanaynin oo cidlanimo dareynaynin? Markaasuu: kayfa astawxish wahuwa yaquulu ana jaliisu man dakarni? Seen anigu u cidlaystaa buu, Ilaahay baaba ilaah, ana jaliisu man dakar, Ilaahay baaban haystaa, dad maxaan ka rabaa? Marka laba sheekho waaweyn bay ahayn oo cilmiga kala qaaday, labadaba Atamaar baa la dhihi jiray. Marka Nabiyullaahi Aadam baa Rabbi la hadlo, wuxuu: Ilaahayow, waxaad igu mashquulisay bikasbi yadi, gacanteyda kasabkeedii, nolol oo adigu risqiga dalab baad i tiri, sida malaa'igta oo kale addoon aad macnaha u diyaarisay cibaadadiisa bas ah inuu shaqo ka dhigta ma ihi. Marka shay oo aan badnayn oon waxbana dhaafaynin oo xamdigii iyo tasbiixdii aan waxba ka dhaafaynin siyagoodii iyo cibaaraadkoodii Ilaahu ibar, shay-an fiihi majaamicu alxamdi watasbiix soo ururinhay. Ilahay wuxuu waxyooday marka Aadam uu dhahay: idaa asbaxta faqul ثلاثا وإذا أمسيت فقل ثلاثا, saddex goor dheh: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin xamdan yuwaafii nicamahu wayukaafi'u masiidah, sidaas dheh. Majaamic alxamdi watasbiix meeshaas laga helay. Waxaad markaa fahmaysaa tasbiix iyo xamdigu galaagal bay isku leeyihiin. Maxaa yeelay xamdigu macna nazaha Ilaahay, tadhiir iyo nazaha Ilaahay, xamdiga iyo ammaanta lagu nasahayo ayuuba laftirkiisu yuu keenayaa. Sala Allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed, allahu subxana wa taala.